Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono: ma waxaa la joogaa dhammaadkii gaashaabuurta NATO? NATO waxay ahayd hoggaanka ciidan ee dunida, iyadoo ay ku midaysnaayeen quwadaha adduunka, waxaana ay sii xoogeysatay markii uu meesha ka baxay Midowgii Sofiyeeti, ayna burburtay gaashaabuurtii Warsaw. Laakiin kadib 35 sano oo ay ahayd quwada dunida, hadda NATO waxay ku sii socotaa burbur. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaase sababay arrimahan? Warbixin xasaasi ah oo xaaladahan ku aadan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa sallig iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo soo ururiyey macluumaadkan ayaa khadka ku jira, waxaana si gaar ah u eegeynaa aqoon-yahan Maraykan oo arrintan soo bandhigay. Maxamed, soo dhowow. Muxuu khabiirku ku bilaabay xogtiisa?
Khatarta ka dhalatay Maraykanka oo ah xubinta ugu weyn ururka NATO in uu xoog ku qabsanayo xubin kale oo ka tirsan NATO ayaa ahayd arrin khiyaali ah. Hase ahaatee, wixii dhacay waxay ahayd markii Madaxweyne Trump uu ku hanjabay inuu xoog ku qabsanayo jasiiradda ay Denmark leedahay ee Greenland yidhaahdo. Sidaasna waxaa qoray nin aqoon-yahana oo Maraykana oo la yidhaahdo Rajan Menon. Inkastoo Trump uu hadalkaasi ka noqday, haddana khatarta hadalkiisa ku jirtay ayaa looga hadlay shirka caalamiga ah ee dhaqaalaha ee Davos lagu qabtay ee dalka Switzerland. Ma aynan caddayn waxaa hadda kadib dhici doona, laakiin gaar ahaan marka la fiiriyo hadalkiisa dheeraa intii uu la hadlayey, waxaa muuqatay in ay u muuqatay inuu cinqilaabayo nidaamkii caalamiga ahaa. Marka la fiiriyo qalalaasaha ka dhashay jasiiradda Greenland iyo khilaafka raacay ee isaga hor yimaadeen waddamadii kale ee NATO, Menon ayaa sheegaya in ururka NATO oo ahaan jiray iskaashi xagga amniga in ka badan 75 sannadood ayaa u muuqda hadda inuu waqtigiisa dhammaanayo. Menon oo macallinka ah jaamacad ku taalla Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay NATO in ay burburto ma noqon doonto mid degdega, laakiin natiijadu waxa ay noqon doontaa mid qas ah, hase ahaatee uma ahaan doonto masiibo sida la moodayo.
Waa gartay. Marka maxay tahay tilaabada ay qaadayso Yurub ee ku aadan arrimahan iminka taagan?
Yurub oo muddo badan ku tiirsanayd amniga dowladda Maraykanka ayaa hadda waxa ay diilo ka helaysaa iyo isku tashi ay ku difaacdo nafteeda. Waxaana cad ama markhaati ah in hogaamiyaasheeda toddobaadkan ay u muuqdeen in ay ka shaqaynayaan sidii ay isu kaashan lahaayeen sidii wax looga qaban lahaa qaska uu dhaliyey Siyaasadda uu riixayo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, taasoo u noqon doonta fursad dalalka Yurub si ay uga baxaan dalladii ay ku hoos jireen ee xagga amniga ee waddanka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa mar horeba sarbeebay in laga yaabo in uunan difaaci karaynin ama difaacaynin NATO, xulufada NATO, haddii ay khatari soo wajahdo. Meeshana kama saarin in uu ka bixi doono ururka NATO gebi ahaanba marka la fiiriyo muranka ka dhashay jasiiradda Greenland. Wuxuu sidoo kale sheegay madaxweynaha Maraykanka inuunan la dhacsanayn sida xulufada ee hadalkiisa Davos ay u arkeen.
Waa gartay. Isla arrimaha Maraykanka, hadda ka hor ma dhacday in madaxweyne Maraykan ah oo shaki geliyo doorka Washington ee isbahaysiga NATO?
Hadda ka hor weligeed ma dhicin in madaxweyne Maraykan ah uu shaki weyn geliyo dowladda Maraykanku inay ka go'an tahay amniga ka dhexeeya waddamada Yurub iyo dowladda Maraykanka. Laakiin marka la fiiriyo madaxweynaha Maraykanka sida uu noola dhacsanayn waddamada Yurub iyo sida uu u sheegay maamulkiisa in istiraatiijiyada koowaad ee waddanka Maraykanka ay tahay amniga qaranka. Documenti la sii daayey sanadkii lasoo dhaafay ayaa lagu sheegay ururka Midowda Yurub ama Yurub oo dhan in dhaqaale ahaan ay hoos u dhacayso, khatarna ay ugu jirto in ilbaxnimadeeda ay dhabar go'do, waa sida hadalka loo dhigay, oo ayna lahayn muhiimad gobol ahaan marka la fiiriyo. Waxaa ka muhiimad badan gaar ahaan wadamada Latin America iyo bariga Asia. Documentigaas ayaa sidoo kale su'aal ka keenay inay awood u leeyihiin wadamada Yurub in ay wax awooda ku yeeshaan oo laisku halayn karo xulufanimada haddii uu Maraykan kusii jiri lahaa.
Waa gartay. Marka khabiirku muxuu ka yiri arrinta Greenland iyo mowqifka Yurub?
Qoraagan ayaa ku nuxnuuxsaday isbeddel weyn inuu ku yimid mowqifkii wadamada Yurub. Waxaadna moodaa in ay dib u gurasho uga sameeyeen in ay madaxweynaha waddanka Maraykanka ay raalli geliyaan oo ay siiyaan hadiyado iyo ereyo wan wanaagsan oo sharfeedna loo jeediyo. Waxayna bilaabeen inay muujiyaan hal adeyg kuna jawaabaan kana jawaabaan khatarta uu soo jeediyey ee ku wajahan jasiiradda Greenland, halkaasoo wadamada Yurub baarlamaankooda uu joojiyey in uu ansixiyo ganacsigii wadamada Yurub ay la lahaan lahaayeen dowladda Maraykanka. Wadamada Yurub ayaa sidoo kale ka wada xaajoonaya in ay ku soo rogaan canshuuro looga jawaabayo canshuurihii uu soo rogay madaxweynaha Maraykanka, waxayna hadda ka baarandegayaan sidii lagu meel marin lahaa tillaabooyin arrimahan dagaalka dhaqaale ah ee Maraykanka uu bilaabay ee uga hortegi lahaayeen, taasoo u suuragelinaysa wadamada Yurub in ay ka jawaabaan cadaadiska dhaqaalaha ee Maraykanka uu saarayo.
Waa gartay. Marka khabiirkan muxuu yahay baaqa uu u jeediyey madaxda Yurub ee la xiriirta arrinta canshuuraha Maraykanka iyo dhulka Greenland?
Khabiirkan ayaa waxa uu ugu baaqay dhammaan hogaamiyaasha Yurub in ay ballaariyaan afkaartooda la xiriirta arrimaha Yurub oo ay ku darsadaan wadamada Britain iyo Canada, kuwaasoo xorriyad buuxda ay heli karaan markay timaado xagga militariga ee ku tiirsanaayeen Maraykanka. Waxaana u arkaa arrintaasi in ay isbeddel weyn ku keenayso isxulufaysigii lala lahaa Maraykanka ee uu ku kibray. Tilmaamaha militari iyo awoodda waxa ay muujinayaan marka la fiiriyo xagga dadka, xagga wax soo saarka Yurub iyo xagga horumarinta teknolojiyada iyo xagga wax soo saarkooda warshadaha inay gaari karaan amni buuxa oo iyagu ay leeyihiin. Laakiin waxa ka dhiman waxa weeye rabitaan siyaasadeed iyo inay dardargeliyaan iskaashi buuxda inay yeeshaan xubnaha oo dhan. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay hogaamiyaasha Yurub inay dib uga fekeraan istiraatiijiyadooda xagga ammaanka oo ka fog middan Maraykanka, islamarkaana ay casriyeeyaan horumarna ku sameeyaan qalabka militariga ee lasoo saaro ee qaaradda iyo kaabayaasha Dib u eegisna lagu sameeyo dhammaan wax soo saarka xagga difaaca.
Waa gartay. Marka khabiirkani muxuu ka yidhi halista ama khatarta ka imaanaysa dhinaca Ruushka?
Marka la fiiriyo khatarta ka soo wajahan xagga Ruushka, Menon ayaa waxa uu sheegayaa Ruushka inuusan marnaba khatar military ku ahayn wadamada Yurub, wuxuuna soo xiganayaa in Ruushka uu ku guuldaraystay dagaalka Ukraine kadib markii 4 sano ku dhowaad oo halkaas dagaal ka socday. Wax guula uu ka soo hoyey lama arko oo aan ka ahayn khasaare dhaqaale oo gaaraysa 2.4 trilyan oo dollar. Marka la fiiriyo qalalaasaha Greenland, wadamada Yurub ugu dambeyntii waa in ay gaaraan in dowladda Maraykanka aynan marnaba sii xiiseyneyn amniga wadamada Yurub, wadamada Yurubna aynan khiyaar kale lahayn oo aan ka ahayn inay isku tiirsadaan oo ay naftooda difaacaan.
Waa hagaaga, Maxamed. Haddii aan intaas uga gudubno xogta Menon uu soo bandhigay, haddii ay dhacdo in NATO ay burburto, dhinaca kalena ay isbahaysi samaysanayaan Shiinaha, Ruushka iyo dalal kale, maxay uga macno tahay xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee adduunka?
Su-aashaas su-aal muhiima weeye. Muddo dheer ayaa la odorosayey in wadamada Yurub sababo badan oo la xiriira xagga dadka, xagga wax soo saarka, xagga shidaalka in culays badan uu saaran yahay. Waxa weeye kaalmadii ay kaalmeeyeen waddanka Ukraine oo agab military ay geeyeen ayaa waxa ay kusoo baraarugeen xaqiiqada ah in agabkooda militariga uu yahay agab laga gudbay. Diyaarado drones oo casriya ma haystaan, gantaallo guuxooda ka dheereeya ma haystaan, diyaarado dagaal waa leeyihiin, laakiin diyaaradahooda dagaalka marka la fiiriyo isbeddelka ku yimid diyaaradaha ee aan la arki karin, raadarada arki karaynin iyo teknolojiyada casriga ah ma hayaan. Waxaa intaa dheer wadamada Yurub in 50kii sane lasoo dhaafay tirada dadku ay aad hoos ugu sii dhacaysay. Waxaa aalaaba la sheegaa wadamada qaar, xataa kuwa ugu yaryar, Greega oo kale, in labadii sane ee lasoo dhaafay la xiray in ka badan 13 iskuul oo loo waayay arday dhigata. Haddii iskuul uu heli lahaa xataa tirada ugu yar oo 20 ardaya, iskuulkaasi xiritaanku waa ka fakan lahaa. Yurub waxa weeye dumarkooda caruurta ay dhalaan ma aha caruur ku filan dadka waayeelka noqonaya iyo howlgabka noqonaya iyo dadka hanaqaadka ah ee goobaha shaqada ka shaqayn kara way isdhaafsan tahay, oo tirada dadka waayeelka noqonaya ayaa badan, dadka soo kacaya iyo wax soo saarka ka shaqaynaya ayaa aad u yar. Sababahaas ayaa keenay in ay meel mariyaan siyaasad ah inay dad soo galooti ah qaataan oo ay shaqooyinkii hoose oo dhan ay u qabtaan. Haddana waxaa soo baxay dhinacyo midigta fog ah oo dadka soo galootiga ah iyo dadka laga badan yahay ku eedeynaya inay shaqooyinkooda ka qaateen. Yurub in dheerba waa la ogaa in ay sii naxuusayso oo lagu tilmaamay sababo badan inay ugu wacan yihiin hay-adaheeda iyo siday u shaqayso iyo wadamadii ay gumaysan jirta xiriirka ay la lahayd iyo wadamadii kale oo qani noqday, aqoontii oo baahday, wax badan ayaa iskaashaday. Yurub hadda marka la fiiriyo wadamada ugu magaca weyn sida Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa hadda waxaad moodaa in ay xaqiiqo cusub kusoo waabariisteen. Iskaashigii hadda Yurub ayaa waxaa la leeyahay maadaama ay ka kooban yihiin wadamo badan, in wadamadaasi aynan lahayn siyaasad isku jaan go'an oo la isku afgaran karo oo hal dhinac loo dhaqaaqi karo. Waxaasoo dhan marka lasoo xorxooriyo, Maraykanka xisaabaadkiisa markuu ku noqday oo dib u jaleecay hadalkii Davos ka jeediyey madaxweynaha Maraykanka, dagaaladii uu la kaashaday NATO kulligood inay guuldarro ku dhammaadeen, ama Afghanistan ha noqoto, ama Libiya ha noqoto, ama meelo kale ha noqoto, oo uuna ku eedeeyey in waxtarkooda uu aad u liitay. Hadda marka runta soo hoyata ayaa waxay tahay Yurub waa inay isku tashataa. Maraykankana waxaa moodaa saaxiibkiisa weynaa hadda inuu kusoo jeestay oo uu leeyahay naftiina isku tiirsada, isdifaaca. Adduunkiina wuxuu ka doorbidayaa Maraykanka inuu xiriir la yeesho wadamada Latin America iyo wadamada Asia. Afrika Lama magac dhabin, laakiin Afrika hadda waxaad moodaa inay u badan tahay inay raacayso isbahaysiga cusub ee aad xustay ee muuqda ee Shiinaha iyo Ruushka iyo Hindiya iyo Iiraan iyo Brazil ay garwadeenka u yihiin. Waxaana la qiyaasayaa marka la fiiriyo xagga dadka in ay yihiin wadamo aad u dad badan. Hindiya oo kale 1.5 ama 1,500,000,000, Shiinaha kama yara 1,400,000, Ruushka ilaa iyo 150 milyan, Iiraan ilaa iyo 90 milyan, Brazil ilaa iyo 250 milyan. Yurub marka la isku daro 400 oo milyan camal weeye. Maraykanka marka la isku darana waxa weeye ilaa iyo 350 milyan. Adduunkii marka dhinac ayuu u guurayaa. Afrikana sida la xusay keligeed ayaa 1,500,000 u dhow. Wadamada Islaamka oo 56da haddii ayagana cududooda isku biiriyaan, tiradooda 2 bilyan ayay ku dhowdahay. Adduunkii marka waa kala miirmaya, waa la kala guurayaa, waa la isxulufaysanayaa. Yurub oo iyo Maraykanka oo garwadeenaha ayaa hadda waxaad moodaa Maraykanka inuu is arkay inuu rimoorka Yurub uuna jiidi karaynin, uu iska reebay, asagana isku dayay inuu gorgortan galo.
Waa gartay, Maxamed. Dhinaca kale, ugu dambeyntii, ma la oran karaa hadda waxaa la joogaa ama waxaa la gaaray dhammaadka xilligii reer galbeedku dunida hogaamin jireen?
Khabiiro badan ayaa waxay leeyihiin ilaa iyo laga soo bilaabo 1990kii ee qarnigii hore waa muuqatay Yurub in awooddeeda ay hoos u dhacayso, ama xag dhaqaale ha noqoto ama xag dad ha noqoto. Laakiin hadda waxaan shaki ku jirin oo bannaanka u soo baxday, awal waxay ahayd mid warbixinada aqoon-yahanada ay akhriyaan iyo siyaasad juqraafiyaadka looga hadlo. Hadda laakiin bannaanka ayay soo martay. Madaxweynihii Maraykanka ayaa Davos ka sheegay in aynan waxtarba lahayn Yurub, in la xulufaystana inay istaahilin marka la barbar dhigo gobollada kale ee suuqa leh ee dadka leh ee lala tacaamuli karo. Yurub xaaladda hadda soo wajahaysaa marka waxay tahay dadka sida ay dadka daraaseeya dadweynaha ay u dhigayaan, haddii waddan uu ka hoos maro 0.2% in uunan soo kaban karayn. Yurub marka waxay waddada cagta saartay qarnigan 21aad rubiciisi ugu horreeyey in ay soo baxday in Yurub oo 250 sano muhiim ahaan jirtay in hadda muhiimaddii ay meelo kale u wareegayso. Xaqiiqadana waxay tahay in lagu soo baraarugayo oo Yurub laftirkeeda ay kusoo baraarugayso in saliidda iyo gaaska oo muhiim u ah arrimaha horumarka inuu ciriiri oga jiro. Sidoo kale waxay aragtay oo soo wajahaya xagga dadka, xoog badan oo u shaqeeya lama ma hayso, xoog badan oo ciidan u noqdo ma haysato. Wadamadii laga faa'iideysan jiray sida Faransiiska oo kale, khayraadka wadamada galbeedka Afrika ayuu ku tiirsanaan jiray. Galbeedka Afrika wadamadii laga qodan ka jiray dahabka iyo uraniumka iyo khayraadka kale waa soo baraarugeen, waana iska eryeen Faransiiskii iyo xiriirkii ay la lahaayeenba. Waxaana muuqata Yurub in ay kusoo food leedahay, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, xaalad aad u adag, waxayna si fiican usoo naasacdaynaysaa baa leeyahay. 25ka sano ee soo socota adduunku wuxuu noqon doonaa adduun ka duwan midkii ay Yurubka hodan ahaan jirtay. Yurub waxay ka mid noqon doontaa dalalka tacbaanka ah ee ugu liita adduunka markii la gaaro sanadka 250ka, sanadka 2050ka.
Waa hagaaga, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Waana arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Inta ayaa barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal. Adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka. Waxaa inaga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xidhnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel Waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.